Munaasibadan ballaadhan ee loogu wanqalayay shaacinta musharaxnimada golaha wakiilada Somaliland ee Abwaan Xasan Dhuxul Laabsaalax oo maanta ka qabsoontay hoteelka Mansuur ee magaalada Hargeysa, waxaa kasoo qayb galay xubno wasiira oo ka tirsan xukuumadda Somaliland, xildhibaano ka kala socday labada aqal baarlamaan, mas-uuliyiin ka socday hogaanka sare ee xisbiga Kulmiye, abwaano, dhalinyaro, aqoon-yahan, haldoor, mudan, marti sharaf iyo taageerayaasha Abwaan Xasan Dhuxul Laab Saalax oo soo buuxdhaafiyey hoolka munaasabadani ka dhacaysay. Intii munaasabadu socotay waxaa halkani ka hadlay dhalinyaro, aqoon-yahan, haween, xildhibaano ka kala socday labada aqal baarlamaan, mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga talada Somaliland hayee Kulmiye iyo xubno wasiiro oo ka socday xukuumadda Somaliland.
Haddaan dawlad dhisayno dhan soo wada jeedno, reer waloo waddankaaga dhuxuloo kala doono. Haddaan dawlad dhisayno dhan u soo wada jeedno, reer walow waddankaaga dhuxuloo kala doono.
Looma sharaxin beel, looma sharaxin gobol, Somaliland buu sharaxan yahay.
Xasan musharax ma aha, musharax keliya ma aha, waa nin abwaan qarana. Soomaaliya, Somaliland, Etoobiya, caalamka oo dhan waa laynala yaabaya. Waxaan leeyahay loo codeeyo si aqlabiyada maanta ay cod uga baahnin. Aqlabiyadda waa inuu noqdaa guddoomiyaha baarlamanka Somaliland.
Laabsaalax horta inuu nin qaran yahay saddex kelmadood oo keliya ku soo koobayaa. Inuu nin qaran yahay heesaha barta laga qaadaya bay ka muuqataa. Inuu Somaliland oo dhan u sharaxan yahay dadka fadhiyay ka muuqataa. Inuu caan yahayna annaga waqooyiga isku raacnay baan odayaro dhowr wada weydiiyoon ku idhi, "Ninkan maad garanaysaa?" "Maya," buu yidhi. Waar haddaba ninka heesee Laabsaalax laydhaa haddaan garanayaa buu yidhi.
Hankii Xasan baa, hankii Xasan baa, hankii Xasan baa rumoobay.
Kaarkii waa soo bedeshay, Laascaanood diibka tegi maayo. Xasan baan geliya la joogayaa, Hargeysaan joogayaa. Waydinka aad baa mahadsantihiin. Waa idinku badiyey farrimaha iyo kuwa daris oo aan leeyahay Jabuuti wixii kaala jooga ha soo baxeen, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya wixii kaala ha soo baxeen, ninkii weynaada sharaxan.
Maanta wuxuu Xasan Laabsaalax astaan u yahay, halkana looga markhaati kacay in lagu dooranayo ideolojiyadiisa, afkaartiisa, abwaanimadiisa. Waa wax ka baxsan wixii caatifadda negatifeka inagu sameynaya qabyaaladda.
Ragga halkaa soo fadhiya Somaliland oo dhan bay ka kooban yihiin. Madaxda halkaa soo fadhida waddanka gobol, lixdii gobol ee Somaliland lixdiiba way fadhiyaan. Hadduu yahay gobolka Togdheer, hadduu yahay gobolka Saaxil, hadduu yahay gobolka Sool, hadduu yahay gobolka Sanaag iyo Maroodijeex aynu joogno, Awdal, dhammaantood halkaasaa ka wada arkaysaa. Waa abwaan qaran.
Intaa kadib maanta waxaynu soo dhaweynaynaa abwaankeenna caanka ah ee halabuurka badan, Abwaan Xasan Dhuxul, oo aynu leenahay bulshadii Somaliland oo dhammaystiran baa halkan kuugu timi. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Anigu xaafadayda waxaa ballan qaadayaa 15 qof oo jooga, 15 qof inay ka kasiyaan food. Haddii aan idhaahdo, waxaan filayaa foodkaasi hadal maalin ku maray guul baynu u rajaynaynaa abwaanka.
Reer Gabiileyow, Xasan Dhuxul Laabsaalax inuu dhacaa waa idinku ceeb.
Waxaan ku nagaaday waxa weeye, waxaan u arkay musharaxa inuu yahay musharax qaran ee aanu ahayn musharax degmo ama mid gobol.
Xasan gobol maaha, waa abwaan, waa abwaan qaran. Heesihiisa iyo sugaantiisa Badhan baa laga dhegaystaa, Laasqoray baa laga dhegaystaa, Buuhoodlaa laga dhegaystaa, Saylac baa laga dhegaystaa. Intaana wuu sharaxan yahay. Waxaanu leenahay ninkaas soo bixi waayo qaranku dhanba ceeb bay ku tahay.
Gunaanadkii munaasabadani waxaa halkaasi ka hadlay Abwaan Xasan Dhuxul Laab Saalax oo u taagan musharaxnimada golaha wakiilada Somaliland.
Waa hanaan shaameeya qofka kursiga u qalma iyo kaan u qalmin.
Waxaa sida markhaati tihiin shahaadadiina maanta tahay mid kala reebtay yaa reer badan iyo yaa reer yar. Waxaa markhaati iga tihiin shahaadadiina maanta tahay yaa reer badan iyo yaa reer yar, aan ahayn yaa dalka iyo dadka waxu qabanaya. Golaha wakiiladu waa meesha qaladkaa laga saxayo. Qofka xildhibaanka ah waxaa laga yaabaa maamuuska iyo milkaha uu bulshada dhexdeeda ku leeyahay mid lamida inaan ku leeyahay ama ka weyba. Waxaan soo doortay inaan xildhibaan noqdo waa in hooyada danyarteed lacagta fadhida iyo inta la midka ay dadkooda iga dhex arkaan, codkoodana ku hadlo oo baahidooda sharci ka turjumo. War waxaan doonayaa in sistamka dowladnimo u damaanad qaado qof kasta wuxuu xaq u leeyahay.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.